Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: weeraro xooggan ayaa lagu qaaday safarkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo waftigii ballaadhnaa uu hogaaminayay ee u socdaalay dhanka iyo galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalinyarada gobolka City oo si weyn isu soo abaabulay ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ciidanka deegaanka Soomaalida ama ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay si weyn uga difaaceen dhalinyaradii weerarada xooggan ku soo qaaday, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku sugnaa galbeedka City iyo maamulka Dirdhaba uu socdaal dheer ku bixiyay. Hase yeeshee weerarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli uu gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ay shaqaaqo colaadeed ka jirto, ayna isku wajahayaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta ee dhowaan sida weyn ugu habsaday galbeedka City. Ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn looga howlgeliyay galbeedka gobolka City ayaa kusii siqaya deegaano aad u ballaaran, iyadoo howlgallo aad u culus ay ka bilowdeen guud ahaan gobolka City oo lagaga hortegayo xogaga Canfarta ee weerarada xooggan ku haya galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ama gacanta ku dhigay deegaanada Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo deegaano aad u tiro badan. Xaaladda guud ee gobolkaasi ayaynu barnaamijkeena guud ahaanba kusoo qaadanayna, iyo xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ee maalmihii ugu dambeysay xaaladeedu waa aad u cakarayd ama xaaladda amni ee faraha kasii baxaysa, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu bixinayo fariimo cad oo ka dhan ahaa amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo socdaalka madaxweynaha lagu soo beegay xaaladda colaadeed ee gobolkaasi ka taagan. Barnaamijkaas oo faahfaahsan ayaa guud ahaan warkeena ku eeg. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa socdaal ugu ambabaxay galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka City. Madaxweynaha iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa sii maray deegaanka ama gobolka ismaamulka gaarka ee maamulka Dirdhaba, iyadoo madaxweynuhu uu shirar qarsoodi ah halkaasi kula qaatay ganacsatada kasoo jeeda gobolka City, oday dhaqameedka iyo ugaasyada guud ee gobolkaasi. Madaxweynaha oo si xaaladda iska wareysteen gobolkaasi siyaasiyiinta u dhalatay gobolkaasi ee ku sugan ismaamulka Dirdhaba iyo guud ahaan oday dhaqameedka ay ka go'do siyaasadda guud ee gobolkaasi ama wax ka weydiista xaaladda gobolkaasi, ayaa haddana uga sii ambabaxay galbeedka City si uu xaaladda guud u dhandheeyo ee dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay deegaanada loo yaqaano Garbaciise, Candhuufo, Cadayto, dal la helay oo guud ahaan gacanta ugu jira maamulka Canfarta. Madaxweynaha oo hogaaminaya wafdi aad u ballaaran uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka, golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan oo ugu jira janaraalada ugu sarreeya milatariga ama ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida Jenaraal Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo ah taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay taliya ku-xigeenka Liyu Booliiska, iyo saraakiil hore oo ka horreysay uu ayadana uu hogaaminayay Axmed Nuur oo ah korneyl ka mid ah ciidamada deegaanka ee ka howlgala gobolkaasi, ayaa u socdaalay galbeedka gobolka City oo ay ka taagan tahay colaad aad u adag oo u dhaxaysa maamulka deegaanka iyo xogaga Canfarta ee weerarada xooggan wada. Madaxweynaha deegaanka ayaa maanta gaadhay bartamaha gobolkaasi, iyadoo halkaasi ay isku haleeleen dhalinyaro waayadii ugu dambeysaba inta badan baraha bulshada ka waday qalalaase, ayagoo la sheegay dhalinyaradaasi inay soo abaabuleen siyaasiyiin gobolkaasi u dhalatay oon hadda deegaanka ku sugnayn oo ku sugan inta badan magaalada Addis Ababa, si gebi ahaanba khalkhal loo geliyay xaaladda amni ee madaxweynaha. Madaxweynuhuna uuna xaaladda guud ee gobolkaasi wax sida rasmiga ah una u gudagelin ama una wax uga ogaanin, ayaa dhalinyaro si weyn loo soo diyaariyay waxay weeraro xoogan ku qaadeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha. Hase yeeshee ciidamada gaarka ilaalada madaxweynaha oo si weyn u diyaarsana ayaa ka hortegay baa layidhi xogaga weerarka soo qaaday, iyadoo ciidanka deegaanka ee ilaalada waftiga madaxweynaha ay halkaasi isku wajaheen, halkaana uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawaca soo gaadhay dhalinyarada weerarka soo qaaday ee loo soo abaabulay inay gebi ahaanba fashiliyaan safarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu socdaalay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Si kastoo ay ahaataba, madaxweynuhu waxa uu gaadhay goobta ay barakacayaasha kasoo barakacay deegaanada loo yaqaana Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo Dalle Helay iyo deegaanada aadka u tira badan ee qaxootiga ku ah bartamaha gobolkaasi ayuu madaxweynuhu halkaasi si nabada ku gaadhay, iyadoo halkaasi uu kala kulmay saraakiisha ciidanka halkaasi ka howlgala ee loo carbiyeysay ammaanka dadka qaxootiga u sugi lahayn ee deegaanadaasi Canfartu ay kusoo barakicisay, iyadoo madaxweynuhu uu halkaasi uga sii socdaali doono goobaha ay colaadu ku habsatay, ciidanka deegaankana uu dhiirigelin siinayo si ay gebi ahaanba uga hortagaan maleeshiyaadka Canfarta ee dhiigyacabka ee sida weyn gobolkaasi weerarka ugu soo qaaday. Deegaanka Soomaalida ayaa guud ahaan wuxuu wajahayaa colaad aad u adag oo kaga imanaysa xuduudaha uu la wadaago qowmiyadaha dalka Itoobiya iyo dalweynaha Soomaaliya. Dhowaan sidii la wada ogsoonaaba, waa kay xoogaga argagixisada weerarka safka ballaadhana kusoo qaadeen gobolada Afdheer, Shabeelle iyo Qorraxay, iyadoo dagaal sidii la wada ogsoonaaba qaatay ugu yaraan 14 beri oo lagula jiray xoogaga argagixisada lagagana sifeynaya dhulka buuraleyda ay ku dhuumalaysanayeen sida gobolka Afdheer iyo Qoraxay iyo Shabeelle, ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay muddo dheer ku qaadatay inay guud ahaanba ay cagta mariso ama meeshaba ay ka saarto xogaga argagixisada, ayadoo arrintaasi ay waqti dheer qaadatay. Ayaad haddana muddaa deegaanka Soomaalidu inuu mar kale wajahayo colaad xooggan oo kaga imanaysa deegaanka Canfarta. Maxaa sababay deegaanka Soomaalidu inuu martigeliyo colaad aan daba dhammaad lahayn, meel ay ka socotay meel laga abaabulayana aan la garanaynin, ayadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sida la wada ogsoon yahayba uu xidhiidh wanaagsan la leeyahay dowladda federaalka Itoobiya, dowladda Itoobiyana ayna marnana soo hadal qaadaynin colaada xooggan ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, oo sida la wada ogsoon yahayba dhaqaalihiisu uu aad u hooseeyo, xaaladiisa amni ee gudahana siyaasaduna ay marba marka ka dambeysa ay isbedelayso, xogag mucaarad oo aad dowladda fikradeeda aan u aaminsanayn ay gudaha deegaanka ka dhaqdhaqaaqaan. See xal waara looga gaari karaa xaaladda guud ee deegaanka, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyay uu tallaabo aad u culus qaaday, saraakiisha ciidankana gebi ahaanba intooda badan uu xilalka ka xayuubiyey, guddoomiyaal gobol iyo guddoomiyaal degmooyinna uu xilalka ka qaaday, iyadoo madaxweynuhu uu maalmihii ugu dambeeyay isbedel weyn ka waday deegaanka Soomaalida? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa inuu kusii sugnaado galbeedka gobolka City, iyadoo madaxweynuhu uu go-aanka uu qaatay inuu yahay in gobolka City gebi ahaanba lagu kala baxo ama Canfarta uu go'o ama deegaanka Soomaalida uu soo raaco, iyadoo madaxweynuhu uu cadaadis kala kulmaya siyaasiyiin dhanka dowladda federaalka u gacan haadinaya ama madaxweynaha deegaanka si rasmi ah uga soo horjeeda oo raba khilaafka gobolkaasi inuun marnana dhammaanin, madaxweynahana lagu fashiliyo lana dhaho madaxweynuhu wuxuu ku guuldaraystay gobol ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa la qabsaday ama gebi ahaanba gacantiisa ka baxaya, arrintana dembi looga dhigo, xilka lagaga xayuuminayo. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa go-aanka uu qaatay wuxuu yahay inuu gebi ahaanba Canfarta gobolkaasi ka saaro, marnana Canfarta aan jaanis loo siinin inay kusii caanamaasho galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.